Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay dowladda ama waxay tahay dowladda kaalmada ugu badan dowladda Soomaaliya siisa. Kaalmadaasi waxay isugu jirtaa mid amni, mid horumarineed iyo mid bini aadminimo intaba. Deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Maraykanka uu dib u fasaxay deeqihii maaliyadeed ee Soomaaliya sii jirtay, islamarkaasna lacag ka badan bilyan barka uu sanad walba ku bixin doono amniga dalka. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin dhaqaalihii uu ku bixin jiray Maraykanka amniga Soomaaliya, sidoo kalena dib u fasaxay lacagihii uu ku bixin jiray arrimaha bini'aadinimada.
Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay dowladda ama waxay tahay dowladda kaalmada ugu badan dowladda Soomaaliya siisa. Kaalmadaasi waxay isugu jirtaa mid amni, mid horumarineed iyo mid bini aadminimo intaba. Marka deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo. Sida hadda wararka u dambeeyey iyo wadahadalladii u dambeeyey Maraykankana dhex maraya ay ka jiraanna, wax weyne iskama bedelin kaas. Lacagtaa 500 ee milyani sideedii bay u soconaysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka inay runtii Soomaalida il gaara ku fiirisay. Danab qayb yaroo ka mid oo mushaharka ka mid ah ayaa dowladda kusoo wareegtay oo marka horeba qorshaha ku jirtay inay kusoo wareegto, taana dowladda bixisay oo waxaa lagu daray kharashaadka ciidamada ee mushaharaadka in dowladdu bixiso. Laakiin lacag 400, 500 oo milyan ah oo amniga la geliya sideedii ayay u soconaysaa. Waxaa kaloo iyana aan ka mahad celinaynaa lacagaha humanitarianka ama bini aadminimada ku baxa oo dowladda Maraykanku noo xaqiijisay inay iyana sidoodii u soconayaan.
Maamulka Trump ayaa dhowaan meesha ka saaray shaqooyinka ay qaban jirtay hay-adda USAID, taasoo walaac ku abuurtay dalal ay Soomaaliya ay ka mid tahay oo dhaqaale mashaariicii sidoo kale kab miisaaniyadeed isugu jirta ka heli jirtay Maraykanka. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee.